Meel gooniyu kula noolaan waayaan. I aamin, ilmo walaalo ah oo isla dhashay oo is uureeyey baynu arkaynaa. Meel ku qorta, easy easy, because ilmaha hortooda la isku dab saarayaa, wixii la rabaa hortooda lagu samaynayaa, pornography baa ilmaha la daawadsiinaya oo taleefanay haystaan, ilmihii TikTok baa loo dhiibayaa. Miyadan arkin waalidiinta ilmahooda viewska ku raadiya? Miyadan arkin? I think inaad aragteen gabdhaha yaryar ee 11 jirada, 10 jirada ah ee sida naagaha waaweyn loogu labiso, ee laga dhaadhicinayo inay naag weyn tahay, meeshay canug yaroo iska baashaala ahaan lahayd, taleefonaaba loo gadabo, naag weyn ahaanaaba loo package gareeyabo. So basically you are pimping your own kids. Pimping baa la dhahaa. Ilmahaagii baad gadaysaa oo aad views iyo ku gadaysaa iyo likes iyo hadhow toole. Marka nin pedophile oo ciyaalka ka hela, rag waaweyn baa jiro ciyaalka ka hela. Okay, gabdhaha yaryar waxaa loo malaynayaa, maxaa la dhihi jiray, isheeg, pedophileska waxay u malaynayaan iyo ragga ciyaalka ka hela 11 jirada, 12 jirada, inay hadhow tole ama kufsadaan ama gabadhaa yar iyadoo yar faraxumays lagu bilaabo. Xataa hadduusan nin weyn uu pedophile ku noqonin, mid iyada ficeeda ahoo 15 jira, 16 jira oo raba waxan uu soo arko dhan inuu tijaabiyo baa ku bilaabaya. I think waxaan umalanaya Muqdisho ahayd baan umalanayaa. Waxaa jira nin baa jira, nin ma dhihi karayo, very low quality guy waaye. Gabar buu dhalay, gabar buu dhalay. Gabadhaa yar waxaa loogu labisaa sidii naag weyn, waana rajo, hooyadeed way dhimatay. Internetkaana gabadhaa yar followers iyo likes lagaga raadsadaa. Waadna arkayseen say u labisneed gabadhaa yar. Soo qoro qofkaas qofkuu yahay. Exactly. Meesha aad ilmahaaga protect garayn lahayd xilligaynu ku jirno, adaa pimping garaynaya ilmahaagii, adaa pimping garaynaya 110%. Dadka qaar waalid inay ahaadaan may ahayn, yaamin. Dadka qaar 100% anaa ku dhahaya inay waalid noqdaan may ahayn, sababtoo ah ilmaha marka laga tago likes in lagu raadsado iyo followers, ilmihii waxaa loogu labisayaa sidii gabar weyn baa loogu labisayaa. Okay, sidii gabar weyn baa loogu labisayaa. Meeshaad ilmahaaga protect garayn lahayd baa ciyaalkii waxaa loogu labisayaa sidii naag weyn. Waan gartay naag qaangaarto isqaawisay, laakiin waay ilmo yaroo 11 sano jira loo qaawinayaa? 11 years, 11 years xataa maaha. Waxaa laga yaabaa 8 sano inay jirto, 7 sano. Gabadhaana waxaa laga yaabaa hadday jirto, let's say 7 sano hadday jirto, sagaal, let's say 9 sano hadday jirto, ilmaha hadda caadada way ku dhacday gabdhaha 9 sano markay jirto. That means